Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada si toos ah aan inagu soo gudbino. Barnaamijka alaaba waxaynala socodsiiya anigoo ah Lumaan Cadde Axmed. Barnaamijka sida caadada noo ahayd waxaanu ku marti qaadnaa markaasi dadka abwaanada ah, halabuurka iyo weliba fanaaniinta aan markaas aanu is leenahay daawadayaasha TV-ga markaas SRTV way raali gelin karaan. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah waa fanaan daayar oo markaasi lagu magacaabo Dhuux Cawaale Xasan. Waana soo dhaweynaya, waana uga mahad celinayaa fanaanka waktiga qaaliga ah uuna siiyey. Dhuux, waan kusoo dhaweynaya, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SRTV.
Waan dhowahay walaal, TV-ga SRTV baan kusoo waan dhowahay, waan idin salaamaya.
Waaya Dhuux, aad baad umahadsan tahay. Dhuux waa kuma? Inaad taariikhdaada oo kooban aad noo soo bandhigto ayaan jeclaan lahaa intaana guda gelin bal fankaaga iyo waxaa la dhihi jiray waayahaaga kaleba.
Niyow, kolley taariikhdayda fanka anu horta deegaan ahaan, aniga ka shakhsi ahaan deegaankaan u dhashay, laakiin fankay waxaan kusoo bilaabay meelahaasaan kusoo bilaabay dalka ka baxsan.
Haye Dhuux, xaguu ku dhashay?
Fanka.
Waxbarashadiisa kasoo bilaabay kabacdi intaan fankaana soo gaarin, bal sidaa noo soo yartartay.
Anigu waxaan ku dhashay deegaankaan aan ku dhashay oo wax maaragtay iskoolka aan ku bilaabay, waxaan iskoolka ku bilaabay Dhagax Buur baan ku bilaabay, aan ku barbaaray. Iskoolka waxaan ku dhameeyey adugu iskoolka adugu dugsar adag Jigjiyaan kaga gaadhay. Marka kadib waxaan aaday xaggaa iyo Kenya, Kenyaan muddo joogay. Marka fankaygana waxaan ku bilaabay Soomaaliya, khaasatan magaalada Kismaayo ayaan ku bilaabay. Muddaan adu fankayga halkaa ka waday, kadib baan haddana Nairobi ku laabtay, halkaasaan fankaygii yaan kasii waday. Hadda ayaan deegaan kusoo laabtay.
Waayahay, waqti iska caadi ah unbaad ku tagtay waxaa la jiray dhulkaasi oo markaasi fanaannimada iyo waxaa la jiray fanka aad ka bilowday, mise xaalad kale ayaa jirtay?
Wallaahi fankayga caadi maaragtay waqtigaasaan meesha ka tegey iska caadi baan kulka hore u tegey, laakiin marka dambe damcaynta mar aan soo laabto imaad deegaanko waan ka yar cabsaday, laakiin intii hore xaggaasaan fankayga unbaan xaggaasaan ka bilaabay.
Waayahay, wax waxaa la jiray jeclaansho unbaa ku geeyay fanka, mise waxyaabo kale oo hibo oo gaar u leedahay dhanka fanka baa jira?
May, waan iska jeclaa un mooyeene wax hibo maaragtay oon yani ama dadka gaar ahoo maaragtay fanka shuqul ku leh oo maaragtay ama aan ehel nahay ama aan maaragtay ma jiro. Marka aan ka dhaxlay, laakiin fankaan unbaa iska jeclaa.
Waayahay, fanka marka la yidhahdo waxyaabo badan baa soo hoosgala oo uu tiro badan yahay, hadduu musician noqdo, hadduu laxamaysto noqdo, hadduu abwaan noqdo, hadduu ninkii ereyada iyo wax sameynaya noqdo, wax o dhan iyo kii qaaday wax o dhan. Marka adigu dhankee tahay? Ma fanaanimada oo keliya oo codka ay ku kooban tahay, mise waxyaabo kale oo la jiray adig laftigaaga aad curiso oo ereyo ah ayaa jira?
Kolley anu horta fanaan baan ahay, shakhsi ahaan fanaan baan ahay. Marka xagga curinta haddii la dhahana abwaan ma ihi, laakiin waan isku yardayaa oo markaan maaragtay intayda kolley aan qaadayo, markaan abwaan fiican waayo waan isku hagaajistaa, laakiin markaan ma ihi yani abwaan kuman ma ihi oo yani nin abwaannimada sheegana ma ihi, laakiin oo abwaannimadu ciyaar ciyaar ma aha, laakiin hal maarata hal abuur waan leeyahay oo maarata wax waan isku daydayaa, dhaantooyinka yaan inta badan yaan aad u yara curiyaa marka.
Waayahay, su-aaluhu way noo dambeynayaan oo dadku waxay leeyihiin bal Dhuux, bal aan dhadhamino codkiisa, walow aad dhanka aad ku xoogan tahay sidaad ka dhawqaajisay dhaantooyinka oo markaasi dhaantooyin kala duwan aad markaasi aad qaada. Dhaanto lagu magacaabo Dhal Ugaas ayaan barnaamijkeena ku daafuran lahayn. Barnaamij markaasi dhaantadaasi Dhal Ugaas yaa sameeyey laxanka iyo midhaha iyo muusigaba isku kan raaca?
Horta Dhal Ugaas laxanka iyo eryadu anigaa sameeyey. Muusikada waxaa ku ladhay inaan saaxiibanahay Cumar Munye la dhaho oo magaalada Xamar jooga. Codkuna dee waa aniga.
Codkana waa adiga, laxankana?
Laxanka eryada waa aniga.
Laxanka iyo eryadaas ku
anaa isku yaradayay marka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Dhuux. Daawadayaal, markan waxaan igu soo dhaweyn doonaa dhaantadii markaasi Dhal Ugaas iyo codkii baxsanaa ee Dhuux Cawaale Xasan. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Waaya, Dhuux, waxbaa ka dhacay, waan asqoobo dartaa oo matiidkii hee.
Waan isqoyo dartaay oo matadka go'aya.
Hay, cajiib. Waxaad moodaa hees aad waxaa la jiray aan idhaahdo dhaanto aad niyad qortay ayay markaasi ay u eg tahay. Markaasi bal xaajada dhaantadan aan dib ugu yar laabano, see ku timaaday markaasi? Mato aad iska hiye kacdood qortay bay ahayd mise xaalad baad ku keentay?
Niyow, kolley waqtigaasaan keenay. Aduu ninaan saaxiibanahan kule ka sameeyo oo sheeke qisa iga sheekeeyaan oo ka sameeyey dhaantada. Gabadhu marka uu aad u jecel yahay, bas laakiin isaga aan u soo jeedin.
Dareensaneen xaaladiisa.
Gabadhii uu jecel yahay, haddana maaragtay gabadhii ma dareysan, kasii jeedaa. Marka qisadaasuu iga sheekeyno, gabadhaasaan jecelahay, arrintaasaa jirta. Arad qisadii buu iga sheekey, qisadii baan adu dhaantay ka sameeyey oka.
Waayo, xillimey curitaas leedahay dhaantadan oo markaasi aad samaysay ama aad qaaday?
Wallaahi qaaditaan kolley hadda unbay cusub tahay, mar dhawaan qaaday, laakiin hadda unbay cusub tahay, laakiin erayada waqti horaan sameeyey, adigu muddo adu dhowr bilood laga joogo ka hor baan sameeyey oka.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Anigii daawadayaashuba waan dhadhaminay codkaagii. Waxay leeyihiin limana bal noo yar jooji dhanka waxaa la jiray su'aalaha, dib noogu yar dhigo ninka codkiisa. Noo soo daa Jigjiga iyo Dhulka Hooyo dhaanta la yidhahdo.
Jigjiga Dhulka Hooyo, haa, waa dhaantaan ugu talagalay deegaankaan ugu talagalay. Xashada weliba dadka deegaanka u sheegayaa, intaan dhaantooyin qaaday waxay ga raalli ahaadaan, deegaankeenna way ku yaraayeen. Waa halkan dhaantaan u qaaday. Intaan dhaantooyin aan qaaday deegaankeenna halkan dhaantay basaan u qaaday. Marka shacabka deegaan waxaa leeyahay iga raalli noqdaan, kuwo badan oo kale aan soo wadaa insha Allah.
Haddii la yidhahdo waa inala joogaan leeyahay. Waayahay, aniguna waxaan leenahay Dhuux dee waxaa Jigjiga maanta maadaama nala joogo, kolley dee waxyaaba badan indhihiisa uu kusoo arkay iyo gobollada iyo goobo badan marka uu tagana waxyaaba badan ba niyadiisa kasoo maaxi doona. Marka aan ka sugno haddii horey uu noogu qaadin. Waayahay, dhaantadii waxaa la jiray Jigjiga Dhulka Hooyo iyo codkii baxsanaa ee Dhuux ayaan markana inagu soo dhaweynaya. Daawadayaal, dib baan isku soo laaban doonaa.
Hagaag, cajiib, waxbaa ka dhaxay Dhuux Dhaanto, dhaanto aad cajiiba. Dee an waxaan odhan lahaaba hala jiray tana nugu filanba, maasha Allah.
Mahe, waa kuwa kale weli waa soo wadnaa, maadaama uun maaragtay halka mas ay tahay. Dhaantooyinka kalena aad u badan yihiin dadka kolley deegaankana aan
Raaligelina bixinaysa.
Deegaankana ay fiican lahayd in maaragtay dhaantooyin badan loo soo qaado. Kulley kuwa kalena waa soo wadaa intaan deegaanka maadaama ka dhex sameeyey intaan arkay.
Maasha Allah, wallahi dhaanto hala jiray si fiican aa waqti aad u gelisay, hadday noqoto midhaheeda iyo laxanka iyo muusiguba intuba isku dheelitiran bay ahayd. Anagoo mataliyada bulshadii waxaa la jiray caasimadda deegaanka, magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka, waxaan leenahay waan kaa qabnaa Dhuux Dhaantow heestaas, dhaantadaas aadka u macan. Waxaa tiri yaan ka dhoofino hee ku dhex leedahay Jigjiga.
Dhakal caano aan lagaa dhigin halka lagu dhamaa waa dhulkaaga hooye. Yaan ka dhoofina ku dhex leedahay Jigjiga.
Ya sana, waxbaa ka dhacay, xaqiiqdii baad yaad tilmaamtay. Cajiib. Dhuux, markaad midhaha aad samaynayso dhaantada, ma dhaantada ma horta ku badan tahay mise waxaa la jiray dhanka kalete, waxaa la jiray maasooyinka iyo inaad heesa samayso, waxaa noocaas ma isku daydaa?
Niyow, waan isku yardadaa kulle hadda xagga heesaan isku yardayaa, hadda waa hees maarata xagga heesaad waan isku yardayaa, laakiin inta badan dhaantooyinka maadaama uu shaqadeedu dhaantooyin u tahay, hadda inta badan dhaantooyinkan baan Baan xooga saaraa.
yaa xooga saartaa. Waayahay, dhaantooyinka markaad adoo aad iska daran hadlayso oo xaalad adig kugu dhacda aad wax ka qorayso iyo sheeko markaad wax ka qorayso, intee baa kuu fudud inaad durba dhaanta aad ka samayso?
Meel xaaladda ka dhibin maaragtay. Hadda tan Jigjiga oo kale, xaaladda aan anigu ku suganahay baan yaan ka sameeyey.
Yar shucuur bay ku
Tan hadda dhaantada Jigjiga, dhulkii waqti igu dambeysay, waqtigaan ka tegey, dhulka saan ugu hiloobay, yaan maaragtay xaalad Haa, xaalad aan igu saabsan yaan anu ka sameeyey hadda dhaantada Jigjiga.
Tilmaamaysaa? Waan gartay.
Marka taasaa iga dhib yar, sababta waqti yarna waan ku sameeyo markaan dhulka xasuustay iyo maaragtay meeshaan joogay markaan xasuustay.
Iyo halka markaad isku eg
Markaan soo fiiriyey, wallahi maaragtay Ha, marna yaa markiiba maaragtay daqiiqadii wax yar baan ku sameeyey dhaantadan.
Mar hore ahayd baa tiri maalin inaad ka
Marka laxan aan lagaa dhigin halka lagu dhamaa waa dhulka yaan ka dhoofina ku dhexlada Jigjiga.
Waayahay, laxan Waayahay.
Markaas u muhiimadeyda.
Naga dabageeyo laxankii iyo waxaa la dhihi jiray muusiga yaa kugu dhuftay?
Wallahi laxanka iyo erayada anun baa isku Haa, anaa isku jacbursaday.
Weli adaas wata.
Muusikadana inaan saaxiibanaha Cumar Muya Abubakar Alhaadi oo inta badan dhaantooyinkaas muusikada tuma oo magaalada Xamar jooga ayaa muusikada saaray.
Aad baan u salaamayna asagana. Waayahay, intaad fanka ku guda jirtay, wax caqabado oo dhanka fanka kaaga yimaaday ma jiraan ood ka gudbi weyday oo is tirahdaa leelahay maanta waad kaa taagan tahay?
May, wallaahi kolley caqabada waa iska jiraan oo fanku ma caqabado yaraa. Fanku yaraa, haa.
Ma caqabado
Marka hadda wax hadda caqabadaha saasaan ku dhihi karo wallaahi ma jirto. Waqtiyada kolley fanka aan bilaabayo oo inta badan maaragtay Meesha aan fankaan ka bilaabay, meel aan fan laga aqoonin ay iska ahayd oo iska maaragtay magaalada Kismaayo ahayd waqti aan fanka meesha ka bilaabay.
Kufaakacahay.
Marka fankeeda waa iska yar hooseysay waqtigaas. Adu bilowga hore maadaama fankeedu meesha uun fan laga aqoonin oo anaa kulka hore ka asaasay baana ahaa. Marka kolka hore dhibaatadaas yar mooyane, waxaa tahay hadda caqabadaha igala soo kulmay waqti hadalkan ma jirto, laakiin fanku ma caqabad yara kolley.
Waayahay.
Fanku waa caqabada badan yahay.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Hala jira Dhuux Dhaanto. Waxaan soo qaban doonaa dhaanto lagu magacaabo Maan Qaboojiye. Maan Qaboojiya goormay curatay? Laxankii iyo midhihii iyo muusigii isku kaan raacay iyo xaaladeeda.
Kolley xaaladeedu waa iska dhaanta jecel, kolley waa iska maarata jecelada jira uma hadda ka samayn dhaantadaas. Kolley erayada anun baa isku jacburiyey.
Weli waa is wadataa?
Weli waan nahay. Dee ogaan buuxmihi, laakiin waan anigu Haa.
Waxbaa isku yardeedaa. Haye.
Marka muusikadan waxaa tumay Haynoo Katalabaajow.
Jiga.
Jigjigaa laga tumay.
Haye.
Marka
Si fiican waanu salaamayna Haynoog. Haye.
Dee codkan waa aniga un.
Waaya, isku raran. Muusigiin baa kaa bedelmay, weli inta hore waad soo wadatay. Waayahay daawadayaal, waa mar kale iyo codkii baxsanaa ee Dhuux Dhaanto iyo dhaantadii Maanqaboojiya. Daawasho wanaagsan.
Oo dumarku kala quruxsan oo kala qiimo wacan, midda dooqu qaatana adiga qudhaada weeye, Allow hayna kala qarin ah.
Waxbaa ka dhacay dee inaan fadhiga ka caban ka yaabay. Farxiyay, mayla qaba Mayla qaban cishqiga.
Mayla qaban cishqiga.
Saad cag haddana sii daba dhigtay.
Waa iska jacaylka dunida hadda iska jiro.
Ay, malaha dee ereygaas cag waa yar kaa yar jeedan.
Kaa sii
maad ila qabatid maarka. Waayahay.
Dhalinyaradan waraystaa oo marka waxaan rabaa inaan xir sameeyo.
Xaalad baad yar.
Balsaan yani waxooga maaragtay aan maaragtay dhalinyartan qisadooda iyo wax maaragtay jacaylka iyo balinta badan ayaan ka waraystaa.
Si fiican.
Marka dee iyaga baan isku daya badan inaan ka sameeyo.
Waaya.
Marka
Aad baad mahadsan tahay, Dhuux. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa amaba aan taagannahay. Weli dhaantooyin yaa istaba socda bal dhankii heesaha, walow ee dadka badana fanaaniinta waxa la jiray dhaantooyinka magacooda uu ku leeran yahay, sida Dhuux Dhaanto oo kaleeto. Waxay xoogga unu saaraan dhanka dhaantooyinka. Bal heesaha ma qaadaa oo ama ma isku daydaaba weli hadda ka hor inaad isku dayda lahaasiin, may ku qorshaysan tahay dhanka heesaha?
Niyow, beri hore horta dhaantooyinka maan xooga saari jiray, laakiin hadda xagga dhaantooyinka, xagga heesaha yaan rabaa inaan ku daro. Kolley hal iyo labaan hadda qaadaan umalaynayaa. Mid hore yaan qaaday, midna hadda cusubtaan umalaynaya. Waa haddan mid haddaan soo wado oo la yidhaahdo Qasriga Jacaylka.
Qasrigii Jacaylka.
Qasriga Jacaylka.
Waaya, Qasrigii Jacaylka. Waaya, weli waxaan ka haynaa dhankii waxaa la jiray jacaylka un.
Jacaylka, haa, xagga
Malaha to diidmada iyo waxaa la jiray isriixa kuma fiicnid baan malaynaya.
Mi xagga iyaga kuma fiicni. Jacaylka waan ku fiicanahay.
Inaad jacaylka wax ka samayso maa jeceshahay?
Inta badan.
Waxaa la jiray kala eriskii iyo daadiskii waxaas.
Inta badan ma jecli. Dadku inay isku soo hagaagaan, isu yimaadaan, wax wada qabsadaan baan jeclaa, laakiin inay kala tagaan ma jecli. Marta la sacaydhiyo.
Dee walow dhanka dhaantooyinka laftigeeda waba ku yartahayba wax qof dhaanto daadsi ku qaadaya. Way yartahay un, jacayl iyo rabitaan yaa laga hadlaa. Waaya, aad baad umahadsan tahay, Dhuux Dhaanto. Dhanka wadaniga ayaga laftigeesa isku tiin oo iyaga heesta dhaantadii hadda Jigjiga markaan ka tagno.
Wadaniga waan isku fiicanna, waan isku fiicanna. Aad baan isku fiicannahay wadaniga. Waana jecelahay wadaniga inaan awlan aad u qaado.
Waayahay, qasrigii jacaylka talow waxaan ka filanaa un waa wanaag. Qasrigii jacaylka ayaa markan inagu soo dhaweyn doonaa iyo codkii baxsanaa ee Dhuux Dhaanto. Daawasho wanaagsan.
Haddan maanta qaraanahay ama qoom lay diro, qasrigii jacaylkaan hunay adiku qotomila. Haddan maanta qaraanahay ama qoom lay diro, qasrigii jacaylkaan hunay adiku qotomila. Dushiisaan ku qorilaa inuu qiimo lacagiyo qarash uu ka weyn yahay. Dushiisaan ku qorilaa inuu qiimo lacagiyo qarash uu ka weyn yahay. Qaliyay Hargeysa aroskuugu qaban laa, qiimo badan Jabuutiyo Muqdishaan ku marin laa, Qardho iyo Buhoodla farxad wada qayoonlayn, Jigjiga qurxoonba hela kugu tumila. Qumanay Wajeer baan cilmi kaaga qorilaa, Burco qaybaheedaan maalin qaran ku geyn laa, Boorama qudheeda xoola kugu qaliila, Qarijuqa dusheeda qasri kaaga dhisila. Haddii qaaradaha iyo qayrka hablahoo idin qurux loo tartamila, adan qamar ku siin laa. Haddii qaaradaha iyo Irkaa hablahoo idin qurux loo tartamila, adan qamar ku siin laa. Inaad qiimo badan tahay, sharaf aad ku qani tahay, ana adiga ku qiray. Inaad qiimo badan tahay, sharaf aad ku qani tahay, ana adiga ku qiray. Qaliyay Hargeysa aroskuugu qaban laa, qiimo badan Jabuutiyo Muqdishaan ku marin laa, Qardho iyo Buhoodla farxad wada qayoonlayn, Jigjiga qurxoonba ela kugu tumila. Qumanay Wajeerba cilmi kaaga qorila, qiimo badan Jabuutiyo Muqdishaan ku marin laa, Qardho iyo Buhoodla farxad wada qayoonlayn, Jigjiga qurxoonba ela kugu tumila. Qumanay Taleexbaan cilmi kaaga qorila, Jarar qaybaheedaan maalin qaran ku geyn laa, Boorama qudheeda xoola kugu qaliila, Qabri Dahar dhasheeda casri kaaga dhisila.
Ya salaam, ya salaam, cajiib. Warka hore war soo dhaafay Soomaalida tirada dee dhaantadii lasoo dhaaf waxbaa ka dhacay. Isku day inay kaa ahayd maan u malaynaya.
Isku dayo hadda heestaa. Waan isku dayo.
Waaya, kolley toon waxaa la jiray qurux badan ayuu Ilaahay ku siiyey, Alla ku barakeeyo codka dahabiga ah Ilaahay ku siiyey. Walo dadka dhaanteeyey iyo dadka heesuhu ay kala toon yihiinba oo laba meelood ay ka kala heesaan, oo qofka dhaantada mar walba uu ka cod weyn yahay moodaa ama ka cod buuran yahay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Heesta marka hore siday wax la jiray hees bilow qasri iyo jacayl iyo wuxuu socotay, markii dambena waxay la gashay yeer wadani oo dhinac bay saa u yaha.
Deegaanada la soo mariyo.
Waaya, cajiib. Kolley ereyada iyo aan ka daba tagnaba ereyada, ereyo fadhiyo oo maxaa la jiray gororaan dhihi karna ayaa hayeen. Ereyada yaa sameeyey iyo laxankaba?
Ninaan saaxiibanahay oo Iidlayare la dhahaa sameeyey. Laxanka waxaa ku ladhay Maandaweyne la dhaho. Muusikadana waxaa ku ladhay Weli Xasan Faarax.
Weli Xasan Faarax Jigjiga intaa timaada bay ka dhigan.
Waa Jigjiga hadda maan sameynaa. Waa isku day Jigjiga ku yimid.
Waayahay, Mawli Xasan Faarax iyo waxaa la jiray Idlayaraba aad baan u salaameynaa. Yarkaa muusikaasi kugu dhuftayba. Gunti iyo gogoodii barnaamijkeena ayaanu isla soo gaadhnay. Dhuux Dhaanta, hal iyo laba intaad ka gaadho yaad isleedahay maanta waan xusi lahaa oo halkan waan ka salaamayaa ama waan u mahad celin lahaa?
Wallaahi horta kol hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha SRTV.
Waanu kaa qaadnay.
Oo khaasatan adaan aad kusii mahad celinayaa iyo kamristayaasha quruxda badan ee maaragtay ayaan aad u salaamayaa. Waxaan kaloon ayaan u mahad celinayaa kooda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan kaga faa'iideysto inaan ka salaamo ummadda Soomaaliya meel walba joogto.
Maasha Allah.
Waan wada salaamayaa, khaasatan fanaaniinta salaamaya, ehelkii iyo walaaladii dhan waan wada salaamaya, asxaabta iyo saaxiibaday oo dee halkan aan kusoo koobi karana iyagana waan wada salaamayaa.
Si fiican. Waayahay, aad buu umahadsan yahay Dhuux Dhaanto oo markaas barnaamijka marti noogu ahaa. Waa nooga mahad celinayna waqtiga qaaliga uu noo huray. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta alaba waxaa nala socodsiiya waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Dhanka kaamirada waxaa noo joogay waa saaxiibkay Daahir iyo weliba Sadaam oon aad uga mahad celinayo waqtigooda markaas inoo huran iyo muuqaalada aadka u qurux badan ee soo gaadhaya inay qaadeen barnaamijkan. Waxaa markaasi habeentiisana aan oga mahad celinaya waa Eliyaas Ibraahim. Tani intaan dib hawada ugu kulmayno barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah wada la yidhahdo, sidaa iyo nabadgelyo.